Nin cusub oo ay soo saartay xarunta amniga badaha ee Badweynta Hindiya ayaa waxaa lagu sheegay in koox burcadbadeed Soomaali ah ay afduubteen dooni laga leeyahay dalka Iiraan. Doonidan ayaa lagu magacaabaa Alwazemi 786, taasi oo laga baqayo inay u adeegsadaan saldhig ay ka weeraraan maraakiibta kale ee ganacsiga kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Dhacdadan ayaa ka dhacday shalay meel qiyaastii 400 oo maylbadeed dhanka bari kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo muujinaysay in kooxaha burcadbadeedu ay hadda awood u leeyihiin inay aad uga fogaadaan xeebaha si ay u beegsadaan maraakiibta caalamiga ah. Khubarada dhanka ammaanka ayaa aaminsan in doontan ay noqon karto mid u sahlaysa burcadbadeedda in ay ku dhex dhuuntaan doomaha kalluumaysiga ee caadiga ah. Inkastoo bishii u dambeysay ay xaaladdu xoogaa degganayd, haddana dhacdadan ayaa muujinaysa in khatarta ay weli taagan tahay, iyada oo tan iyo bishii Nofembar 2023-kii la diiwaan geliyey ilaa iyo 57 dhacdo oo la xiriira isku dayo ama afduubyo ka dhacay gobolka. Maraakiibta maraysa agagaarka halka ay wax ka dhaceen ayaa looga digay in ay u dhowaadaan masaafo dhan 200 oo maylbadeed, maadaama burcaddu ay hadda haystaan agab ay ku kordhin karaan weeraradooda ilaa 600 oo maylbadeed ee ka fog xeebaha Soomaaliya. Tani waxa ay dhabarjab ku tahay dadaaladii caalamiga ahaa ee lagu xasilinayay amniga marinbadeedyada muhiimka ah ee u dhow Geeska Afrika.